Shirkan jaraa'id oo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay, islamar ahaantana uu saxay hadalla ay warbaahinta mariyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland oo laga soo doortay gobolka Awdal, kuwaasi oo ka hadlay saami qaybsiga. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo xalay aan arkayay inay miidiyaha ka hadlayeen, iyagoo ka hadlaya saamiga golaha wakiilada ee hadda fadhiya. Sidaan ognahay, dalkeenu shuruuc buu leeyahay, doorashooyin badan baynu soo galnay. Muddada aynu doorashada soo gelaynay mar walba dee way jirtay in doodo iyo wax badan laga hadlo, laakiin golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta. Golaha wakiiladu iyagaa xaq u leh haddii golaha baarlamaanka wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo, haddii wax laga dhimayo, iyaga golaha wakiiladu iyaga xaq u leh. Xildhibaanka golaha wakiilada gobolku doonaa kasoo jeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha baarlamaanka uu ka tirsan yahay gudihiisa uu dood soo dhigo, uu fikirkiisa ka dhibto golaha gudihiisa. Lakin waxaa nasiib daraa inuu xildhibaanadu intay soo ursadaan miidiyaha soo joogsadaan oo ay dad shacabka Somaliland ay ku ridaan jahawareer. Runtii taa waa laga gudbay, dibna looma socday, horey baa loo socdaa.
Dhanka kale, Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku dhiiraday inuu baarlamanka hor keeno xeer kooto loogu xidhaayo dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka oo xukuumadihii ka horreeyey ee Somaliland ay ku dhiiran waayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba xeer buu golaha wakiilada horgeeyey. Xeer waa xeer muddooyinkii badan soo rafanayey saami qaybsiga oo ah is muxuu ahaaye xeerka kootada haweenka, oo runtii xukuumadihiisa isa soo bedeli oo dhan ay ka dib ay ka gaabsadeen, iyo dadka laga tira badan yahay. Labadaa arrimood, labadaas oo inagu taagnaa, oo midna ay tahay haweenka, midna dadka laga tirada badan yahay, ayuu madaxweynuhu hor keenay golaha wasiirada. Annaguna ka gole wasiire ahaan waanu aqlabiyad baanu ku ansixinay ayaan gacanta ugu taagnay. Dabeedna golaha wakiilada ayay taasina u taallaa. Taas labadaa xeer ayuu madaxweynuhu u gudbiyey. Wax kale oo golaha wakiilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyeyna ma jirto. Haddii markaa xildhibaanadu ay rabaan dood ama ay rabaan in wax isbeddel la sameeyo, waa inay marka hore kasoo bilaabaan. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ag taallaa golaha wakiilada, iyagay u taallaa, iyagaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Waa inay golaha dooda golaha dhexdiisa kasoo bilaabaan, maaha inay dadka xagga media in laga hadlo. Waa inay golaha kasoo bilaabaan. Golahaas golaha ay joogaan baa golihii sharci dejinta ah, iyagay mas-uuliyaddu saaran tahay, iyagaana looga fadhiyaa wixii ay hawl ay qabanayaan. Marka waxaanu leeyahay xagga sharciga ha loo noqdo.
Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye iyo Jamaal Axmed Naasir, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.